Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqasho rasmiya kusoo gaaray magaalada Riyaad ee caasimada dalkan Boqortooyada Sacuudiga. Booqashadan oo ahayd mid rasmiya ayaa Madaxweyne Farmaajo markii diyaaradii ay siday ay kasoo cagadhigatay gegada diyaaradaha ee Boqor Khaalid ee magaalada Riyaad, halkaasi waxaa ku qaabilay amiirka magaalada Riyaad, Amiir Faysal bin Bandar bin Cabdilcasiis, danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudiga Mudane Daahir Maxamuud Geelle iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dalka Sacuudiga. Waxaana intaasi kadib halkaasi lagu garaacay astaanta calamada wadamada Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya, waxaana halkaasi uu salaan kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda dalka Sacuudiga, iyadoona halkaasi uu ku gacan qaaday mas-uuliyiintii kusoo dhoweysay halkaasi. Intaa kadib Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa loo gelbiyey qasriga martida ee Yamaama ee magaalada Riyaad, halkaasi oo qada sharaf lagu weyneynayo madaxweynaha loogu sameeyey. Waxaana intaa kadib kulan gaar ay wada qaateen boqorka dalkan Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulankaasi uu la qaatay boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, waxay labada mas-uul ay kaga wada hadleen xoojinta iyo sii joogtaynta cilaaqaadka taariikhiga ee labada dal iyo labada shacbi ee walaalaha ee Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ku weelinayey sihayaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Cabdisalaan Hadliye Cumar, Mudane Siyaad Maxamuud Shire, Fahad Yaasiin, Cabdiqaadir Sheekh Cali Bakhdaadi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaana halkaasi ku sugnaa dhaxal sugaha wadanka Sacuudiga Amiir Maxamed bin Naayif iyo danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudiga Mudane Daahir Maxamuud Geelle.